Idinka waa ka naxaysiina, wax waa siinaysiin mogtahay ba aniga because maridage Allah idagay mar labaad idaga doqonimadeeda idagta waay, ma fahantay? Xanaaqa maa xanaaqin, wallahi bilaa talaay. Adoo waxaa lagu dhahaa cunuga arsaaqadiisu wataa, cunuga arsaaqadiisa hadduu wata, arsaaqadiisa banaanka uga sahelno, dadkaa weydiinin. Naaga maaliga naxisa, walaa beenaa umalaysaa cunug oo rabadaantii ahayd mogtahay, cunugaa la iisoo diray, "Habriir Qaawane, aniga waxaa ku ciidama heesto," u dhahay. Waan naxay, wallahi bilahi tala. Bismillahi raxmaan raxiim baa degdeg isku dhaafiyey lacagaas iyo kuwaasito, laakiin because cunug yaro wuxuu hay mogtahay qalb, waa ka naxay wallahi. Ba kuwaas camal mataqaana ilmahaaga xataa lagu soo diraa, ilmaha usoo direen dadka. Naani waa ku sheegay, siilkaaga hayso. Faaraxaanay tabrihu kaa tagaa, ama ha ku qanqaniin ama yuusan ku qanqaniinin. Faaraxaa mataqaanaa walowsan naf ku haynin, ninaa og tahay inuusan shaqaysanin, ninaa og tahay inuusan waxba qabsanin, ninaa og tahay mataqaanaa inuu faramaran yahay, waxaa dhehaysaa 100,000 igu meheri. Boqolkiiga waa lagugu meherinaa, inta ku keena futadiisaaba Qaahiro laga arkayaabe, futadiisa ma aragta aaba Qaahiro laga arkaya haddaa fiirsabe. Intuu ka keena 100,000? Intuu ka keena walaalay? Adi horta ma fikiraysid miyaa, Xaliimoy? Su-aal waaye. Nin oo arkaysid mataqaanaa lacagtii arooska lagugu samayn lahaa mataqaanaa ya in meelahaas laga soo keenkeenaya, laisku soo arunayo ayuuto iyo balay laisku soo arunayo, waxaa dhehaysaa 100 gram iyo 100,000 oo dahabaa laygu meheriyo. Ee markaas inta meherkaaga samadaas kasii saartay, waa ogtahay weligaa bilaashi lagugu saay. Inta ka keena, intu ka keena lacagtii arooska adaaba la bixinooyabe, meelahaas oo laga soo arurinooya, hebel inta kasoo qaad, hebel inta kasoo qaad, inta kale kasoo qaad. Waxaad haddaa rabta ii iibi dhahdo, wuxuu ku dhaha hadda ma hayo, mar kale aa ku iibina, 100,000 igu meheriyaa dhahday, mana hayo ku dhahaya. So marka waa ogtahay inaan weligaaba lacagta meherkaaga lagu siinayn. Xaliimo, iska xirxiro, wallahi ilaahi iska xirxiro abaayana ku sheegaaye. Marka aroosiisa mataqaanaa lacagta arooska gacanta ku shubo, lacagtaad arooska qaado, meel dhigo ama business gasho, because waa waxuu ku anfacayo mogtahay, waa wax wallahi bilahi tala ku anfacayo mogtahay. Waa ogtahay ninkaan intuu beri tagaaye. Saas ah waxaan ku iskugu dul oo oysiino, waxaan ku dhahay telefoonka ku seexatiino habeen iyo maalin, waxaan ku dhahay macaano, xabiibiyo, xayaatiyo. Hadda labadan kano waa Kamaal gusqaloocaya iyo gabadhan waaye. Saas iskugu dul ooy. Marka dambena imikana waxay u bartay mataqaanaa berigii hore markay kala tagaan shib iyo shibaa la iska dhiigi jire. Hadda sheekada social media la keenay, markhaatiyana looga dhiga annaga markhaati. Waxaa waaye adigina YouTube-ka waxaa ku waa soo yaryarayna, asigina YouTube-ka waa soo yaryarayna. Imkana tii hore aban ka yaaban, tii hore aban ka yaabanin, 19-kii xalqadood aba ka yaabanin, filimkii oo ka dheeray, maxaa la dhahaa, Money Heist ka dheeraaye aaba la yaabanayna. Imkana dhaar baaba naloogu darayba, kitaabkii Qur-aanka ahaa ee gacanta lagu wado aan loo keenay, ma fahanti? So waa soconaysa sheekada sas ay u bilaabmatay. Waxaan ku dhahay labadii isfurto social media ay isku furaysa, ma fahanti? Markaasaa tigna loo keenay. Laakiin waxaa noo fiican mataqaana anaga in aa sheekada markay bilaabmayso meesha aa ku kulanteen, because sheekada waa naga daba geynaysun bes, wax faa'iida ma noo tarayso. Saanuu yiri, saanuu yiri, saanuu yiri, maxaa waxaas inta ma rabno, maadaama aa furitaankiinii noo keenaysin iyo ceebtiinii. Waxaa samaysiin vlog sameeya maalintaa isbarateen, meeshaa isku barateen, meeqa maruu McDonaldka ku geeye, meeqa maraa isku tagteen, meeqa maraa isdisheen, meeqa maraa isxamateen, meeqa maraa isku soo laabateen, meeqa maraa kala tagteen. Ilan bini aadamku isma soo furaanune, waxaasoo dhan rafaada ka horreeya, rafaadka dhan noogu soo dara. Documentary ahaana u rabnaa anaga, ma fahanti? Sharciyaa ka yeela documentary ahaan aa u rabnaa. Di kale sheekadanito barinay noqonaysa, ma fahantay? Aniga one thing about me, maaragta, weligay adduunka intaa ku noolahay waa saarani, waa wasaa, waa keenaa, waa kicinaa. Baxaaraantii Nebi xarimay bay ka tahayna nin igu aragto. You know why? Number one, balaayo u sarxina ka dhigaa, because aniga kuwin qaawanahay mogtahay. Naag kastaa markay igu aragto dariiqa u furay ninkaasito mogta. Hadda ninkaasito gusqaloocana ma aragtaa? Waa arki doontaa, America xataa looga iman doonaaye. Maxay kulahayd qaawani dheh, maxay kulahayd qaawani dheh.
Haddaan America looga imaan iyo Australia, because saas ay dariiq ugu furtay, ma aragtaa, oo dariiqiisu furan yahay. Naag kasta ay waxay isdhehaysaa, ka warkeen guskaasayto, guskii oo ilmaha loo dafiray, ka warkeen gadabagey. So nin markaa social media keento, ma aragtaa, adduunka u kala furfurtay, balaayo usan ahaynaa ka dhigtay, waa lagugu arkay tii oo awal diiday iyo tii uu soo diiday iyo tii dariskaaga ahayd iyo tii ku necbanayd iyo tii ku jeclayd iyo taan ku kasaynba imika way rabtaa, because just maxay u rabtaa? Heblaaya buu soo shukaansaday. Maxaa iskugu ilbixine? Maxaaba u sheeg sheeganayba dafirno? Ana hadii laigu dhaha qofkaas ma kasiisa, waxaa dhahaa ma kasaayo. Adakaa afkii kasoo yeersi waa kasaa. Maxaa isku sheegaynaa? Guskaanita waa qaanaa ba banaanka markaa joogno isma kasayno. Sawir xataa markaas ka qaaday waxaa taagan aniga, kabahaaga durki, jaakeetkaaga durki, nine harkaaga waxaa laga arkayaa muraayadda oo dhinaca kasoo jeeda, dhinac u dhaqaaq. Sawir iga qaada hadda dhaha, waa taagana hadda waxay ka qaadeen because marba laygu arko. Markaasuu waalanaya, moogtahay, maxaa waaye mar sawirna la gashid? Maxaa sawir kula galaa? Wah, maxaa isku malaysa adi? Maxaa tahay? Waa sawir kula galaa social media fiir, anima igu aragtay may meeshaada fadhi sawir. Aniga sawirka ani adiga wada galna private ahaana anaan ahaynay, adiga ma qaadaysid, special hadduu fool xun yahay lagu arka marwi selfie ila dhaasirta markaa jibna selfie intaa le ka sawiraa ama intaan ama waxaa ku dhahay gacanta ka aarabana, ma aragta, quruxda badan lana. Xataa haddaan soo dhigo, ma aragta, wejiga waa ka daboola, qufla uga xiraa, qufla uga xiraa, ma arkaysid, ma arkaysid kaas, ma arkaysid, because kuwa badanaa fiirfiirsadaa, mogtahay, waa la hadlaa, waa u sheekaynaa ba kuwaas ma arko inuu wasamari, mogtahay. Weli haddaa arko waa wasa. So waa dhigana, waa rasaynaa, ayaga meelaa ku rarsaynaa maanta the FaceTime lacagteedana waa qaadana, ma arka way, because kuwaasito waa quruxlowyaasha waay, mogtahay. Ba nin hata ka hora ku sheeg aniga, naa joog, naa joog, nin sawir qaadkiisa iska day. Haddaaba baratabe sawirku kuu qaadaya, maxay kuu heesaa? Wax ma kuu heeso. Naa joog, naa nin iska dhaaf sawirkaa la galaysa, naa nin iska dhaaf sawiraanta meesha keenaysa, naa badhaag xataa kugu sheeg sheegta, mataqaana, ma kasaayide. Hadda tan mataqaanaa haddii dhigi lahayd inta meesha fadhiisto, wah, kamaaliyaa la dhahaa kana weligay ma arkin, anaga xaa ka qaadi lahayn? Ma toogan lahayn anaga? Been ba kulli sheegaysa beeb. Ilmaheediiba waa dafirta, asagiina dafirtaa fiicnaan lahayd. Hadda ani ayada ahaan lahaa, mataqaanaa, asaa dafiri lahay. Ilaahow markhaati baad sheegtee, muu Turki dhan iyo Malaysia dhan intuu soo kaxay xataa ka dhigto markhaati, waxaa dhihi lahaa maba kasaay maanikan, maxay ka qaaday? Ma kasaayo. Oh, thank you. Maba kasaaya dhihi lahaa kana ma kasaayo. Intaa ku aragn aniga ma kasaayo. Mar dambaa waxaa dhihi lahay, Allah, kan intee ku, Allah, kan maalintii oo Malaysian jooga habeen aroosan aadaa ku arkay. Na heblaayay tamid markhaati baa karta, waa kii oo laga reebi waaya habeenkii. Muxuu dhahay? Wa hadda ma kiya hadlooya maanta? Haddaba been waa sheegaysaa, weliba been weynay sheegaysaa, maxaa kaa qaldan? Laakiin waxaanito waa laga yaaba inay isku og yihiin oo la dhahay YouTube-ka noo kala qarxay, dhahda wari aniga maku biilinaaye, YouTube-ka noo kala qarxay, because ayada si u hadlaysa, mataqaana, hadalkeeda markii asay ka hadlaysa waa ilaaline, waa controle, waa ujeedaa weli inay rabto. Aniga kamaan wax ma naga dhexeeyo. Ninka oo hadda ay ka tagtay waxoogaa ay ka taataabaniba si markay noqotaa gusqaloocani, ma aragtaa, ilaah baa ku dhaartee, hal wax xataa ma sheegayso, kalmad xun xataa ma dhehayso, juuq ma dhehayso. So hadha waa tuugtuugay, waa ku laabanay, qasab waaye, waa ku laabanay, waa arki doontaa ninka ay naagtaas isku laabteen. So waa laga yaabaa inay dhahday noo kala kici, because ani dadka ma aamina, views bay u waasheene. Yo, inaa baxa waaye, ma fahanti, ma baxayeba inaan taga waayo meeshaan alaabaa fufuraa, shoppingka adduunka baad soo sameeyey, lacagta adduunka soo khasaariyey. But anyway, alaabtaas ku fiifiirina haddee. Ouch! Ah, ba, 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 ba. Ala ala ala, mar dhow live aadaa, marti culus ay inala joogta, live aada oo fka fahamtay. Adi 2:30 habeenimo live aadaa oo seexana, naabaa qaadana, naabka markaa kasoo kaco live aadaa anigii marti kale.
So haddaa rabto waxyaalo fara badan aragto, hadda haddii aanad mataqaanaa, haddii aanad ku jirin kolley Faaraxaate wax badan laguma tusinaayo ba haddaa dhiibtid baa lagu tusinaa, inkastoo haddana waxyaalo fara badan ku tusinaynin. Wait, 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 wait. Ma og tahay shalay subxii, dara subxii waxbaa sheegaya, waa iloobe. Ninaa i imaaday koo Faaraxa oo afkaygu imaaday, waxaa iisoo qoriyay 24 page. Page intaa leego akhriyay, waxaa igu dambeysay xilligii iskuulkii baa igu dambeysay. Queen Qaawaney, aniga waxaan rabaa inaan kaa sameeyo documentary. Wuxuu ii soo diray laba yaroo xaboo la isku geegeeyey, anoo YouTube-kii ka dhahay "Asalaamu calaykum, Queen Qaawan waaye," iyo anoona saasas u raxaaya, anoo saas dhahaaya, anoo gusdhuuqaaya, isku soo yargeegeeyey. She belong to streets aa lagu soo duldaray, tanta waa lasoo yar milixeeyey, wax yar yaru kusoo duldardaray. Dadna wuxuu dhahay, ma aragtaa, maxaan dhahdaa, 30,000 iyo 40,000 oo waxaa haystaa followers, maxaa la dhahdaa, Redditka. Maxaan dhahdaa, videoganito markaa sameeyey, waxaa laygu dhahaa gabadhaanito gabar fiican waaye. Maxaan dhahdaa, heblaayaa la dhahaa. Deedna waxaa is dhahay gabadhaanito la hadal, fahantay, gabadhaanito la hadal. So marka maadaama hadda aan isla hadalnay, ani adiga qof fiicanaa tahay, waa isa kaa dhaafayaa. Markaas waxaan ku dhahay aniga qos lew qoray, waa dhintay, mogtahay, waa kaale qoos maaragtay, emojigaas sida emojigaas maaragtay, laba xabo ka badan qofka ii soo dira ma jecli ba. Ninkaasita waxaa u diray boqolaal xabadood because waa la yaabay. Deedna markaas iisoo dhaw, waxaa dhahay, "Maxaa hadda rabtaa?" Wuxuu dhahay saa, waxaan ku dhahay, "Mashaqa rabtaa sok." So wuxuu dhahayay, wuxuu iisoo diray sawiraanteeda oo haddana mataqaana, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, IG-ga oo uu Photoshop kusoo sameeyey, asigoo laba daarood dhexdood itaagay. Wallahi na samee ku sheegin, asagoo lacag igu dul daadiyey, asagoo waxaan ku dhahay way saaray, asagoo haddana Australia, maaragtaa, meesha oo ii sheeg saas calaamada ii istaajiyo isoo diray. Wuxuu dhahay waxaana expert oo maxaa, wallahi na samee ku sheegin, waxa dhan wahaya. Marka wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ku ani dhaha fiiriya, inaan ku update gareeyo publicitygaaga inaan noqdaa rabaa. Waa qoslo, waxaa ku dhahay, ma ku sheegaa, "Thank you, thank you." Markaan dhahay wax kale ma dhihin, intaa qoslo qoslo waxaa dhahay "Thank you." Waa Faarax dhegeysaya, waa iska sexday, saq dhexe ahayd sabixi waxaa u soo kacay 44 paragraph oo kale. Haddana marka hore waxaa islahaa iska dhaaftid, haddaan ku ceebeyn waayo, haddaan saan ku dhihi waayo, haddaan kii kale ku dhihi waayo, miskiinad yaroo toob caddaan iyo toob madow iyo xiran oo meel iska taagan oo aad u jeedo inay Photoshop ay tahay uu iisoo diray. Wuxuu dhahay qofkaan adiga waay markaa xijaabnaan jirtay. Sa waxaa dhahay, maasha Allah, waaba asturnaaba, goor fiicanaaba ahaabay markaan inta miskiina. Waxaa dhahay miskiinaaba ahaaba markaan inta, maxaa ka rabtaa? Waxaan dhahay qof sawirkaan markaa ahaaya dhahay dad miyaa ka galowsahay, because qoftaanayto waxaa dhahay miskiin ahaa markaan inta gabar fiican ahay, waa ujeeda xijaab ilaa gacmaha shabag, waa asturanahay, maca toobkaygaa tusinaa dadka, ma ujeedi sasa u haya. Waxaa dhahay xaa ka qaldooriya, maxaa tusinaa dhalcalada kugu dhashay, xaa ka rabtaa ayaa dhahay qoftaan. So wuxuu dhahay balan waayo inaan ku ceebeeyo. Sa waxaa dhahay may ceebaynay ahaa alla walaa iga dhafadhay ceebayna waa ku tuugaayo, maxaa ii ceebaynay? An miskiina ahaa dhahay, qof xun mi adaaba sheegtaa dhahay, maxaa ii ceebaynay? Hadda waxaa dhahay waxaan dhan banaanka hadda usoo saarta, walaalo, waa ceebooba. Balan waayanaya inaan kaa saaro, inaan social media dambe aa ka xanaaqdid. Aniga intaa waa qosla, asigana run u haysta, mogtahay. Markii dambe waxaa dhahay, kaalay, social media shalay ma imaadaa dhahay. So wuxuu dhahay, maxaa u dhahay? Soo dhahayaa dhahay dhowr iyo 40 kuna haystaa Redditka. Kaabeen miya Somali girls ma la dhahaa haystaa, maxay ahay kii kala ahay? War waxaa dhahay fiir, dhegeyso, Somali girls iyo Somali shan kurtuun toona ma aqaana, dhegeysaa dhahay. Waree mida ku sheegay, waxaa dhahay Queen Qaawan mataqaana miya? War aniga waxaa dhahay haddaa xataa hooyada keentid, xataa intaan dhintay oo qabriga iga soo saarto, saalay ahaanaya dhahay. Aniga ma malaysa nina in daciif ahaa dhaha, waxaa ka cabsana dhahaya boowe waa ku tuuga aslagsirna iga haysid farax qaabdarne. War baxaa dhahay, nacalladii ku dhashay adig iyo hooyada iyo ayeyda iyo inaabtida iyo waxaa dhahay Qaabdarnada iyo ta kale waxaan dhahay sawiraantan oo aad bridge-ada islaameed saarsaartay, masaasaa rabteen idigu update garayso oo marba bridge islaameed aad saartid, igu soo dejisid oo dariiqa marna ay saartid, anoo sararta iska fadhiyo, bridge fadhiya laakiin sidii qof tuugsanaya. Waar maxaa dhahay? Balaaya kula qaab darnaate oo kula arag xumaate, Photoshop baan kulahaa. So warka intaana ka bixin meeshaanito, faaraxyaashaana sheegaya, they think like Queen Qaawan inay wax ka qaadayaan laba yaroo kelmadood oy mataqaanaa daciifa iyo faartaa lagu saarayay. Remember, waar waxaa ku dhahay siilkayga xataa keen, xataa futadayda keen. Waar waxaan ku dhahay xataa waxaa keentaa, xataa waxaa keentaa anoo ku heesaayo hay keen. Do you think inaan kala jeclahay? Gacmahaanayto igu yaala, ma aragtaa? Aa ku duubaa, aa ku soo geliyaa, aan ku gadaa, because siilkayga aniga baa diiday Faarax inaan siiyo. Siilkayga aniga baa go'aansaday jareer inaan siiyo, caddaan inaan siiyo, bana Faarax. Maxaa la xanaaqsan tahay marka waryaa Faarax? Maxaa la xanaaqsan tahay? Maxaa la karkaroosaa? Siilkanayto iyo labadaa naas ee Queen Qaawan ku yaala waa u waalatay, u waalatay. Ba ma helaysid. Yuhuudiga waa la siinaa, cadaanka waa la siinaa, no, Chineska ma la siinaayo, Soomaaliga lama siinaayo, Bakis o Maroccaanta, Carabta, waxaas dhan mataqaanaa. Aniga wax oo Cabdi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdikhaaliq iyo Cabdifataax iyo Maxamed iyo wax, ninkuba hadduu magac Muslim wato, iska dhaaf inuu Muslim yahaad sheegaysaay, madaxee kuma soo dhaco, because waa just idinka mayran waayo. Waxay rabaan inay kula tuntaan, waxay rabaan inay kuwasaan, waxay rabaan inay wax kasta aad u samayso, waxay rabaan guska inaa u dhuqdo. Hadhow markuu dhamaystana wuxuu ku dhahaa, "Adiga Soomaaliyaaba tahaybe, Soomaalida 100% Muslim waaye." Hanyanyahu war heedhe, haddaaya ninkii oo aa ku dulniikidha adiga maaho. So ayaga dhan mataqaanaa waa wada munaafiqiin, just like Soomaalida camal. Intuu kuwaso uu raba inuu ku xadiiso. Wallahi bilahi, maanaa karaya aniga waxaa sito haddaa lagu wasaa biyaha sas markuu kaaga uga imaadan mataqaana xadiisuu rabaa inuu ku galo. So aniga ninku haddiiba la dhaho magac iska dhaaf, waxaa ku dhahay magaciisaba haddaa u maqlo inuu Muslim yahay, umaba kacsadaba, ama Carab ha ahaado ama qofku raba gaalkaasaa la qaatay. Waxaa ku dhahay waa isla raaxaysanayna, hadhowna ayr la kala tegayna, ma fahantay? No su-aal, no jawaab, null stress. Waxaa la yaabi jiray naagaha oo Soomaalida mataqaana markay dhahayaan, "Aniga Soomaali ma ihi, Etoobiyaan ah, Eritrean ahay." Hataa la fahmo sheekada moogta, beriga hor waa la yaabi jiray ilan show nimankaanayto shaqo kale ma qabaan. Hadda intuu ku shukaansado ama uu kuwaso ama uu meel ku geeyo, 2 daqiiqa kadib uu ku xadiisa. Koo habeen koo Turkiya shukaansanay waxoogaa maalin hadda ka horeed. So ninkii markaa isu shukaansanay 2 cisho, 3 cisho, maxaa ku dhahay, wuxuu bilaabay inuu idaba soo socdo, idaba soo socdo. Waxaan leeyahay, ninka maxaa ka qaldan? Muxuu kaa daba soo soconaa? Habeen habeenada kamida unbuu isaa wacay anoo banaanka jooga. Waxaa joogay xaafad fog, house party aa joogay. Intee joogtaa? Markaas waxaa ku dhahay, meeshaasa joogaa, waa ku imaana, maysoo doonay haa, ma cabsanid? Ma cabsanid dhahay, waa ku imaana. Okay, waa ii imaaday. Anigoo waxaa ku dhahay wax yaro inta qaawan xiran, anigii too kale labadaba Soomaali baan badnaa, qurux badaa waay gabadhaanita. Haddaa aragto indhaa kuma hen kartid, gabadhaas way qurux badantay, maasha Allah. Waxay wadataa labadanito wax yariisa ugu dhegan, wax yariisoo kale inta ku wadataa. Waa taqaanaa qurux badan isqaabanay mogtahay. Waxba lama wato. Aniga waxama dhaami, waxaa ku dhahay ayadana waa iga sii dheer tahay. Aniga qof hadduu qurux baday mogtahay waa u sheegaa, waa dhaha waa qurux baday, weliga saa u dhaha xasmii mogtahay. Waana jeclaa naaga qurqurux badan raaca, naag foolxun na raaca ma jecli mogtahay. Been amalisa, wallahi bilaahi waa raaca ba haddaa raaca mataqaanaa waa jafjafa. Waxaa rabaa inay muuqato, qof aan muuqanin ma jecla inaan raac. Dada xaasidiina mogtahay oo dadka oo ka hooseeya leh, maxaan dhahdaa, daba socsocda. An waxaas ma aqaani mogtahay. Haddaa israacayno waxaa rabaa inaan ku jafjafo oon ku hagaajiya rabaa oo ani yacni isku ekaano. So naagta naa qurux badan waay. Marka waxaa ku dhahay anigii tiya kasoo baxnay, waa iska cabsanay mogta, waa iska wareersannahay. Ninkii inay qabo camal.
Intuu sas iisoo qabtay, ma kulaha, maxaa way, waxaa xiran tahay? Dhaha mala cabitaanka dhagayga ka dhacay. Ya naagtii waxaan dhahay, nahaad ninku muxuu leeyahay? Ayadana wato ay iga sii dara mogtahay, way fadhidaa, way qoslaysaa, wiiq wiiq. Waxaan dhahay, wah, because waa yaabay mogtahay, surprise ay ku noqotay. Maxaa waay waxaa xiran tahay? Maxaa waay kii kale? Maxaa? Waxaa dhahay, fiiri, hey, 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 ikaad, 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 ukaad, ukaad, ukaad. Waana cabsanay mogtahay, funnyna way ila noqotay, waana yaabanay mogtahay, because dhowr cishale ba isu shukaansannaye. Ya Maxamuudow, yaa ii taqaanaani marka ay weydiinaysa waxaa xiranahay iyo meesha u socda iyo waxaa maxaa waay, waxaanayto waxaan dhaqan xumo waaye, saan maa rabtaa ina waa dhegaysaa ku dhahay. Number one, yaa ku dhahay horta waa shukaansanaa? Ma ishukaansanaa ani adiga? Waa iswasnaa keliyaatay. Maxaa waaye waa dhahay shukaansiga waxaa ka sheegansanaa Allah shukaansigaagi waxaa tahay ku taale waa naga qaad farahaa dhahay, nacladii ku dhashay wase nawaaba iga soo dabarqaaqiba, saan ma fiicnaa, saan kii kal waaye hadda waa baxaa dhahay. Nacalla adig iyo saad iyo aabaha iyo hooyadaaba ku yaalla. Markaad qaawanahan dhee ku dul jooga, may aragtid miya? Ma anigii adiga waxaa naga dhexeeya maaho. Haa dhahay, munaafiq waa ayagii, waa kuwii camal aa dhahay, waa sasay wada munaafiqiin wada yihiin. Waxay rabaan banaanka inay kugu haystaan adoo qaawan. Waxaa dhahay meel kasta guska kaa geliyo, banaanka markuu kugu arkaana ma aragtaa inaa is asturto oy dadka dhan ay dhahaan heblaayo qof fiican waay, heblaayo ma aragta, alla heblaayo maasha Allah, hebel la soo marta ma aragtaa wanaagsan waay. Waxaa dhahay sidaa u qaawanahay markaa kuwasaaya adiga aan banaanka markaa joogan u qaawanay, dhiladii ku dhashay wase Uberaa kasoo qaadanay, bax aa dhahay, aabaha iyo hooyadaaba wase. So ayaga dhan wada sas way mogtahay, waxay rabaan inay ku kantaroolaan banaanka markay joogaan. Waxaa ku dhahay aad xijaabtid oo markaa u tegayso asa soo asturtid, oo gudahana waxay rabaan mudh iyo gacanna sas u niikiso, guska meel kasta ay kaa geliyaan. So ani ninkuwa haddii dhahaa mataqaanaa ma iyo Maxamuud iyo Faarax iyo baa lay dhahaa, narka magacaasi muslim uu yahay, kacsigu waa igu laabtaa, because inta lay waso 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 marta marka banaanka laygu arkana qof kale waa lay charge garaynaa. Marta maxaa waa xiran tahay? Maxaa waay kii kale? Intaa qaawan tahay, attention aad raadinaysaa inta sararta markaa saas kugu daliikinaayo, xaaraan miya? Xalaal miya? Sheeko saas markaa kugu daliikinaya, saas u qaylinaysid, waa rabtaa, taas xalaal bay ku tahay. Banaanka markaa igu aragtid xorriyadda rabta inay iga qaadid. So.